Ma jeclayn inaan soo istaago.
Waxyar soo dhawow.
Okay, ma jeclayn inaan meelahaan soo istaago, laakiin waa ka badi weyday. Walaalayaalow, waxaan ahay Cabdifitaax hooyadii. In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa. Anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen. Anigana cid aan dembi u haysta male, laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa inay yacni ii nasteexeeyaan. 3 maalmoodaa igu socoteen, waxaana iigu socoteen maxaad hooyo u noqotay? Hooyo aniga Ilaahay baa iga dhigay. Maalinkan hooyo noqdayna baa wax walba oo isoo gaaraya yani Ilaahay ii qoray. Walaalayaalow, hooyaan ahay, ilmo kale hooyo u ah, dad kale sagaal cunugan haystaa oon mas-uul ka ah, hooyadoodaan ahay. Inaad i fadeexaysataan oo maxay sidaa u noqotay? Kanadaan joogaa, sheekada la sheegaya Xamar, wiilkaygu Xamar uu degan yahay. I don't know, waxaan dadku dhibaateyn kara ma aqaano. Waan idin baryayaa marka, Soomaali wax kale kama rabo. Soomaaliya hal ducaan idinka rabaa, inaad iisoo ducaysiin. Hooyaan ahay, idinka idin lamida intii hooyo ah, hooyo dhan baan la hadlayaa. Wixii hooyo oo wax dhalay, hooyaan ahay, iga xishooda. Waad i xanuunjiseen, iga xishooda. Cabdifitaax la dhahaya, waan ogahay in wax badan oo dembiyaal la ii raadinayo, laakiin aniga hooyaa Ilaahay iga dhigay. Dembigayga hadduu hooyo naqday, maxaad hooyo u naqatay u naqdayna, Soomaaliyaan u bandhiganaya. Please, inaad codkayga meel kasta gaarsiisiinaan jeclahay. Cid ma u jawaabayo, cid ma haysto oo Ilaahay igu ogyahay. Qofaan haysta male, qof igu xadgudubtay male. Wax kastoon qaba aniga hooyo, dembigaygu waxuu noqday maxaad hooyo u naqatay? Hooyana aniga ma iska dhigin, aniga ma joos garan, Ilaahay baa iga dhigay. Ma fahamteen, Soomaali Maxameday? Markan haddaad igu haysataan hooyo maxaad u naqatay, hooyo Ilaahay baa iga dhigay. Marka waxaan Ilaahay idinkaga barya, waxaan idinka codsanayaa in aad ii ducaysaan, jacaylka Cabdifitaaxna Ilaahay iigu bedelo jacaylka Ilaahay. Ilaahu iigu bedel jacaylkaaga, Rabbiyo wadan ku tuugay. Ma ahan inaan ooyayo, ma ahan inaan gubanayo, ma ahan aniga inay iigu horeyso, ma ahan. Wax kasta way dhacaan, isug, wax walbaa dhacaa. In wax kasta oo dhaco, aniga waxa i gubay ma ahan khilaafka ilmahayga iyo aniga, laakiin Soomaalidii i cunaysaan arkay, Soomaalidii i rifaysaan arkay. Maxaa igu rifaysaan? Hooyo maxaa u naqataa? Ma ahan dembiga ilmahayga waxa iyo anigana kala gaaray, ma ahan taan haysto ee Soomaalidii ay cunayso, i rifayso. Ma fahamteen? Anigana haddii aan ka fursan waayo baan wejigayga oo saxa, haddaad hadda ii furi kartaana, wax iga dhul yaalla malaha inaan aniga ahay hooyadii dhashay ahay.
Makuu furaa, Saara, makuu furaa?
Aan dhalay. Haa,
Maya, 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 ha u furin, ha u furin.
Kaamirada
Abbaaya,
dhammaan share gareeya.
Waan toosanahay, waan toosanahay aniga.
Haa.
Haa, maya, waa la share gareynaa, fiiri.
Hal mar hala wada share.
Kaamirada markaa furinaysa, Saara, waa la share gareynaa. Maxaa la dhahay, TikTok live koraa loo qaadaa kabacdi kaamirada.
Share gareynta adiga awd inta joogtaa ka badan ee ku socda, maxaad share gareynta ka hadlaysid? Maxaa kaa qalda, Xaliimo?
Waa yaryahay intaan, waa yartaas.
Waa la duubaa.
Hal mar hala wada gaarsiiye kabacdi.
Waa la duubaa, ukaada Suhayla.
Ummadan way duubayaan sheerkaan, waxaa naga
Saara, okay, mute gala marka. Walaha 80-kiina qofood share gareeya oo shaashada si fiican u garaaca. Saaro Cabdifataax hooyadii gardarro in la dulmiyo oo maaragtay oo lagu sii dul socdo.
Adinka hadaladiina aad ku hadlaysiin aniga mas-uul ma ka ihi. Waxa adinka aad isdhahdeen ani shaqa ma kulihi, only aniga.
Hadal ha.